Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamahayaa dad si been ah warar looga sheegay oo aniga la isaaray inaan ka qanciyo dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo waxba dhibaataa naga dhexaynin ah. Yaan rabaa inaan warka asigaa ka qanciyo. Qodobka koowaad, waxaa la yidhi nin leelkasa ah yuu eryey oo nin kaleu ku bedelay. Arrintaasaan rabaa inaan warbixin ka dhiibo. Kuwa warka sida xun u sheegayna inaan ayagana maaragtay aan hadal u faro. Ujeedkaygu waa kaas. Giridhi magaca la yidhaah markaan ka jawaabo, waxaan ahaa taliyo dugsi 20 Jirow meesha la yidhaah, dugsiga booliiskan joogay. Waxaa la ii keenay ciidan laga soo qaaday magaalada Boorame, Buuhoodle, Boorame aanan dhihin, Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Laascaano iyo Ceyro Gaabo. Ciidan boliis oo laga soo qoraa la ii keenay. Ciidankaas dugsiga 20 Jirow ayaan mataqaanaa 3 bilood ku hayay. Tiradiisa 250 askari buu ahaa. Si nabad qabay dugsiga kaga baxeen. Ninka magacaan leh oo ninkan booskiisa lagu qoray, markaan faallo yar ka dhiibo, wuxuu ahaa nin abwaan ah, nin shaqada askarinimada aan qaban karin, abwaan ahoo gabya oo reer Galdogoba. Wuxuu la qabsan waayey dugsigii iyo shaqadii socotay uu la qabsan waayey. Nin bahalkan cagaarka ah cunana wuu ahaa. Marka shaqadii wuu la qabsan waayey, waa anfici waayey. Aada uguma sii dheerdheeraanayo, maadaama shaqadii ayad ahayd uu la qabsan waayey. Dhowr biloodna aan meeshii bilna iyo wax ka badanna aan ku haynay, ayaa waxaan fasaxnay inuu iska tago shaqadiis ciddiisii aado. Markii nidaamkii ciidanku la qabsan waayey, ninkii tababarkii la qabsan waayey, saasaan ku dirnay taliya-xigeenka ciidanka booliiska, taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed markaas ninkii ahaa wuu ogaa inaan shaqadaas saas uu ninkaa ku baxay, wuu la socday. Waa jenaraalka ka soo jeedo beesha ayada ah oo booliiska markaas ku-xigeen ka ahaa. Taasuna baabkeeda waa saas. Nin midabta koor lagu eriyey ma ahayn, markee keligiis ma ahayn. Ciidanka intaa la eg, 250 askari oo saraakiil leh oo dabley leh oo saraakiil xigeen leh ayaa meesha ka baxday. Taas micnaheeda waa saas. Ninkii maaragtay si kale wax u qaata u ka raalli ahow. Warkuna waa noocaas. Aniga iyo reer Galdogobna wax dhibaata iyo colaada nama dhex yaalaan. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Tan kale, dadka Facebookga wararka sida xun u sheegayana inayna ummadda isku dirin oo sida xun u sheegayo Facebookyadan iyo waxa kan ka qalqaylinayana, waxaan leenahay ummadda ha isku dirina, dad Soomaaliyeed tiina, dhibaata ha ka shaqaynina. Ayagana intaasaan leeyahay.